Maayarka degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa maanta kormeeray afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kormeerka ku wehelinayay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Maayarka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa warbixino ka dhageystay saraakiisha xaafadaha iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Markaa kadib ayaa waxa uu saxaafadda u warbixiyey waxyaalihii uu kala kulmay xaafadahaasi magaalada Gaalkacyo.
Kaar bay ummadii ku wareertay oo qof walba waa rabaa, kan lacagta ugu badan haysta iyo kan miskiinka ah gaajoon, sidaan ugu xaq soorna waa garan weyn. Qof walbaa isii buu ku leeyahay. Ilaah baa idinku dhaariyay, kaar nolol mahane, inta liidata kuwa usii liita wixii la helaa la siiyo, inteena kalena aanu danteenna shaqadeenna qabsano. Haddaan dhammaanteen kaar xoogga saarno, wallahi ku burburana wallahi. Xaafadan waxaan kaloo ugu mahad celinayaa xilligii saldhigaas aan dhisahay baan xasuustaa qaybtii ay ka qaateen aawe nimankan xildhibaanada, saddexdaa xildhibaan waa saddex xildhibaan xaafadda ka tirsan wey, Xasan Macalin, Farxaan iyo ninka la yidhahdo Sheekh Cabdullaahi Daahir. Bac inta la qaatayna laga aruurinayeen oo 100 100,000 iyo 2 2,000 gabdhaha biibitooyin ka qaadayeen baan xasuustaa. Hadda waa ku geyn doonaa saldhigaas oo saldhigga aan UN-ka ku wareejinay oo ciidanka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo sheegay in ay bulshada loogu baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Maantana waxaa moodaa guriga kugu dhegan inaad ka warqabinin, guriga kugu dhegan inaad ka warqabin. Waxyaalaha keenaya amni darradii ka mid tahay. Waxyaalaha keenaya qofka inuu gurigiisu maanta uu xoogaa iska nool yahay, guriga ka dhigana lagu gaajaysan yahay ama baahi ka jirto. Taasi waxa weye diinta islaamku ma farayso. Diinta islaamku waxay faraysaa in la iska warqabo, in qofba qofkiisa kale uu og yahay. Marka taas ayaa muxuu ahaa muhiim ah inaan xoog saarno si amnigeennana uu u sahlanaado oo looga warqabo cidda nagu soo siyaaday oo amni darrada nagu haysa.
Qaar ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay soo bandhigay waxyaalaha ay u baahan yihiin, ayagoo sheegayna in ay kor loo qaado goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada.
Iskuulka waxaa dhigta ardayda IDPska iyo ardayda abaaraha keentay, dadka aadka u taagtaran. Haddaan usoo noqdo baahiyaha iskuulka, anagoo ka faa'iidaysanayno, iskuulkan markii horeba kuma jiro feed programka WFP bixisa kuma jiro. Marka aad baan maanta uga faa'iidaysanaynaa baahida in lagu soo daro. Iskuullada la midka oo agga yaga ah way qaataan. Marka subaxii ardaygii markuu tago, waalidku ka tago, ma dhammaysan kara fasalka isagoo gaajo awgeed. Marka waxaan ka codsan lahayn madaxda nala joogta inay xaggaas naga xaqabtiraan.
Faysal Wadani, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.